Munaasabadani shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ardaydani dhammaysatay xirfadaha saxaafadda iyo xirfadaha kale oo lagu qabtay Hotel Deere ee magaalada Burco ayaa ay ka soo qayb galeen saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xogayaha gobolka Togdheer, waalidiin, boqolaal arday ah iyo maamulka dugsigan Sahan ee ardaydani waxbaray. Xogayaha gobolka Togdheer ardaydani shahaadooyinka guddoonsiiyey ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu si weyn ardaydani kula dardaarmay inay ilaaliyaan waxbarashada.
Inaad gobolkaaga, dalkaaga intaba aad u soo jeesatid, isla marka hadday tahay aqoon aad wax ku soo geysid, horumar aad ka qayb geshid iyo runtii waxyaalo badan.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage, duqey, macallimiin iyaguna halkani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalinjabinta ardaydani. Maamulaha dugsigani Sahan College Heybe ayaa isagu ka warramay marxaladihii uu dugsigani soo maray, waxaana uu tilmaamay in dufcaddani tahay tii ugu horreysay oo ah curidka dugsigani Sahan.
Meel lama qaban ku celino waddankayaga oo soo saarno dhalinyaro reer Togdheera oo baahidooda waxbarasho aanu si fiican u daboolno. Taasi waa ujeedadii ama sababihii nagu kalifay inaan aasaasno kollejkan.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Cali iyo weliba weriye Cali Daahir Maxamed Boos ayaa iyaguna ardaydani kula taliyey barashada diinta Islaamka, sibay dhaheen aad ugu guulaysataan hankiina islamarkaana aad uga midho dhalisaan. Abwaan Hure Ibraahim Warsame iyo maamulaha jaamacadda Safana ayaa waxa ay ku dheeraadeen qiimaha ay waxbarashadu leedahay, islamarkaana waxay ardaydani kula dardaarmeen inay ka fogaadaan qabyaaladda. Gebagabadii waxaa madashani lagu guddoonsiiyey ardaydani shahaadooyin. Xirfadaha kale ee ardaydani barteen ayaa waxa ay ka mid ahay IT-da iyo Ingilishta. Dugsigani oo la aasaasay sanadkii hore ayaa waxaa iminka wax ku barta ilaa 700 oo arday, sida uu caddeeyey mid ka mid a macallimiinta dugsigani Sahan oo lagu magacaabo Macali Cali Shaami. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.